Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kulankii ugu weynaay uguna ballaaray oo mucaaradku ay ugu magac dareen badbaadinta iyo sidoo kale difaaca dastuurka ayaa maanta waxa ay ku qabteen magaalada caasimadda Muqdisho, Hotel Jasiira ayay ku qabteen. Balse ragga qabanaya kulankan loogu magac daray difaaca dastuurka, aanina xasuusiyo sanadkii 2022-kii markii musharaxiintanu ay u tartamayeen xilka madaxweyne.
Waxaan ballan qaadayaa in aan dardargeliyo sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka.
Anigana waxa aan ballan qaadaya waxay tahay inaan shantaas uun xoogga saaro. Si kooban haddaan uga hadlana, waxaa waaye midda koowaad oo ah dhammaystirka dastuurka waay.
Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka labada aqal, haddii aad i doorataan, waxaan ballan qaadayaa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego dastuurka maanta yaalla waa kii 12-kii aan soo gebagabaynay. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay idankiisa inaan dhammaystiro dastuurka.
Waxaa loo baahan yahay in dastuurka dib u eegis lagu sameeyo oo la qabyo tiro, kadibna afti loo qaado.
Waa dadka diidan maanta in la dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse ayagu ballan qaadayay in ay dhammaystiri doonaan dastuurka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay cid fasirta ama si qoto dheer wax uga ogaata waxa ay damacsan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ama ay ku diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka, sababtoo ah nimanka siyaasiyiinta ee xilligaani diidan in la dhammaystiro dastuurka, haddii ay dib ugu noqdaan deegaanadii iyo maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan, dadka halkaasi deganna la weydiiyo inay diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, waxaa hubaal ah in dadka shacabka ahu aysan diidanayn, sidoo kalena aysan ku aragti iyo ku fikir ahayn madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee xilligaani diidan in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Keliya waxay u diidan yihiinna ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kursiga ku haysanaa. Ma jirto masiir dadweyne ama aragti dadweyne oo ay xambaarsan yihiin oo dadka deegaanada ay matalaan ay ku aragti yihiin ayna ku diidan yihiin dadkaas shacabka ahu aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah in la dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu dhankiisa la yaaban wax xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku diidan yihiin dhammaystirka dastuurka.
Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa loo dhaafo, macnaha yaan dib u eegis dastuur yaan la samayni. Waa waddankaana dastuurkaana qorayo dhammaanta. Aniga iyo rag badan oo maanta mucaaradka bannaanka jooga ka midana baarlamaanka hortiisaan intaan soo istaagnaan dhahna, haddii la i doorto dastuurkan aan dhamaystiraya, dib u eegis ku samaynaya, haddii la i doorto dalka qof i doorasho codaan gaar. Aniga horta waxaan maanta samaynaya waxaan dadka soo saxdaa loo marin waa kelmad oo aan caddayn waayo. Waa maxay habka saxda? Annaga waxaan aaminsannahay 100% habka saxda inaan marno. Waxaan rabnaa in la challenge gareeyo oo la yiraahdo kana sax maaha, kana sax maaha, kana ra'yigaanaan ka qabnaa.
Ma ahan wax ku tiri kuteena oo aan ka samaynayno, balse waa xaqiiqada uu xambaarsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiintan kale ee mucaaradka ee ku aragtida, asagoona haddana leh baarlamaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland qayb kama aha waxa ka socda Villa Hargeysa, baarlamaankuna ay doonayaan inay ku dhammaystiraan dastuurka Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmay. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiiri geliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya.
Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si cad u qiraya in Puntland iyo Jubbaland aysan qayb ka ahayn wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu ballan qaaday 15-kii May sanadkii 2022-kii oo rabo inuu ku dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Waxaa hubaal ah inaad isweydiinayso maxay siyaasiyiinta mucaaradkaahu ay ku diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama sanadkii 2022-kii markii ay musharaxiinta ay ahaayeen, sidoo kalena qayb ay ka ahaayeen musharaxiintii la tartamaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan talada haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay dhammaantood ay qireen inay dhammaystiri doonaan, ballan qaadayaana shacabka Soomaaliyeed hortiisana ay ka caddaynayaan inay dhammaystiri doonaan 4ta sano oo xilka ay hayaan dastuurka Soomaaliya.
Aragtida keliya ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka keliya waa mucaaradnimada iyo khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa hubaala haddii dadka ku dhaqan deegaanadaasi la weydiiyo, diyaar ma u tihiin inaad ka qayb qaadataan aftida dadweyne ee loo qaadaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, waxaa laba Cali isweydiinaya in dadkaasi ay ku jawaabayaan haa. Haddaba haddii dadkii ay mataleen ee shacabka ahaa aysan diidanayn aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in la dhammaystiro dastuurka ku-meelgaarka, maxay tahay oo aan ka ahayn khilaafka xilligan siyaasi ama shakhsiga doonitaanka kursiga dalka ugu sarreeya oo Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha kale siyaasiyiinta mucaaradku ay ku diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya? Usoo noqo midda doorashada qof iyo codka, isweydiintu waa haa. Dadka Soomaaliyeed ma diidana in ay codkooda ay ku ciil baxaan siyaasigii ay rabaanna ay ku doortaan codkooda iyo sidoo kale gacantooda. Dhammaan dadka ay matalaan Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo musharaxiinta kale ee doonaya xilka madaxweyne xilligaana diidan doorashada qof iyo codka, dadka ay matalaan waa dad dhammaantood u hamuun qaba inay dowladnimada qayb ay ka noqdaan, codkoodana dhiibtaan, mar walbana ay u heellan yihiin inay ka hoos baxaan siyaasi doonaya in uu asaga lacagtiisa kursiga ku fuulo, hadhowna wixii uu rabo oo musuq maasuqa, tagrafal awoodeeda iyo wix alla wixii oo doono awooddiisa inuu sameeyo, inay ka hoos baxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo geyga Soomaaliya ay uga dhaqan yihiin. Ma diidana inay doorasho qof iyo coda ay qayb ay ka noqdaan. Wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirka iyo doorashada qof iyo codka waa labada aragti ee mucaaradku markan sida weyn u diidan yihiin, dowladda Soomaaliyana ay sida weyn ay u doonayso. Waana aragtidii musharaxiintanu ay cabireen, sidoo kalena ay dhammaantood ballan qaadeen sanadkii 2022-kii. Haddaba ma haysaa su'aal ama jawaab aan ahayn mucaaradku keliya waxa ay doorasho qof iyo cod ay ku diidan yihiin ama ay ku diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka waa khilaafka siyaasiga ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma haysaa aragti kale oo ku aadan oo aad ku xaqiijinayso in mucaaradku ay ku diidan yihiin dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka? Qaybta hoose komatiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana sii shargaray oo la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantaha daawashadeena, nabadgelyo.
Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba dhaho hebel baa musharax iyo kan iyo dadkiina sidaa loola dhaqmayo, wallaahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahayba. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaan la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan looga xishoon. Halna waa inaga digayaa, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkan burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayeen maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqotay soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara. Dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiiri geliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysto ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanna inaan u duceyno, si hagaagsanna aan u hoggaaminno. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh. Ma raba inaa intaa ka badan inaan sii iraahdo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.